Habqanka muusigii hadba dhanu rogmanaya wuxuu horboodayaa dhaanta miro iyo cod macaan iyo laxan maaxiyo muusig sharaftile kuna darsay ku luuqaynayaan hobolada dhaqanka Cabdibaasid iyo Araweelo Erey. Waa ereyadii Abwaa Nuur Shamaaxiye, laxankii Rigeeye, muusigii Haykalyare, qabashada codku waa Alustaad Axmed Aadan Axmed Tooni, soo saaristii Bigman iyo Nuur Salaadoo dhankiisa idinku dhaafaya dhaanta shidan oo sheegan weeye 5000 oo ruux sheero wada dhaha.
Dhimanay jacayl yahay dhuudhuubayo, way dhankaaga dareen dhabtiga gale, korudheero dhulsaana xaradheerheemo.
Wiilka dhuuxa iyo ku dhex nool naftu dhayadoojiyaan ragowga dhawa ada dheeraynaye dhulkayadaymo.
Dhimanay jacayl yahay dhuudhuubayo, way dhankaaga dareen dhabtiga gale, korudheero dhulsaana xaradheerheemo.
Wiilka dhuuxa iyo ku dhex nool naftu dhayadoojiyaan ragowga dhawa ada dheeraynaye dhulkayadaymo.
Si dhaqsaha u sheeg dhankadiga jirto, way dhalaan soo rartayo dhabehe soo mara, dhacdintaada u sheeg waana soo dhaweeye.
Halkii laygu dhalay dhulka hooyaday abud waqdhiiranoho dhulkan ugu jecle ee macaan soo dhaqso dhowr hamiyaan ku suge.
Si dhaqsaha u sheeg dhankadiga jirto, way dhalaan soo rartayo dhabehe soo mara, dhacdintaada u sheeg waana soo dhaweeye.
Halkii laygu dhalay dhulka hooyaday abud waqdhiiranoho dhulkan ugu jecle ee macaan soo dhaqso dhowr hamiyaan ku suge.
Ragga dhegaliyo dhulka geesiyada adodhay ku dhamalandariyo dhankii ayaan dhawaahanuuy kugu imaan.
Geeldhaliyada dibin dhowr fardood dheef galgaal dhaqso sida dhayaho maanta weynoo dhantee dhirano soo dhowo.
Ragga dhegaliyo dhulka geesiyada adodhay ku dhamalandariyo dhankii ayaan dhawaahanuuy kugu.